Raggaas iyaga waxaa annaga ceeb soo gaarsiiyey maamulka gobolka, soo gaarsiiyey wasiirka amniga iyo DDR-ka Jenaraal Cabdullaahi Saciid Samatar. Isagaa noo sheegay in ciidan raggaas maxaabiista oo Garowe loo wado oo ciidankaas ay wadaan dib loogu soo celiyo booliska magaalada Garowe, magaalada Boosaaso, si kiiskooda dib loogu baaro.
Waan gartay guddoomiye, raggani awal xaggee baa laga soo qaqabtay?
Raggan sida la ii sheegay Boosaasaa laga soo qabtay, waxaana loo waday Garowe. Kabacdina waxa weeye maadaama dee Garowe aysan ahayn laga qabtay ee Boosaaso laga qabtay, ayaa waxaa la go'aansaday oo dowladdu go'aansatay in raggaas lagu baaro kiiskooda meesha la yidhahdo Boosaaso. Saas iisoo wargeliyey wasiirka amnigu. Kabacdina waxaan u howlgallay annagu ka maamul ahaan inaanu xilli habeenimana way ahayd inaanu tagno controolka, oo aniga iyo rag saraakiil ka mida booliska sida divishinka iyo taliyaha saldhigga oo kale. Adugu insha Allahu tacaala kabacdi waxaanu ku guureysanay inaanu ku celino halkii amarku ka yimid ee Boosaaso. Saasayna arrintu dhacday.
Waa tahay, markay yaad ka celiseen oo markaasi gacanta ku waday raggaas?
Ciidamada hadda booliska oo ayaa waday, oo ah ciidanka booliska oo kolley BS-tu ay ka mid tahay, inay isku jiraan waa filahayaa, laakiin taliyaha waday kolley iyo ciidanku waxay ahaayeen ciidan boolis.
Maadaama uu idinka wasiirku idin soo wargeliyey, awaltii hore ciidankaasi raggaasi soo qabqabtay ee u soo waday magaalada Garowe, cidna kuma aysan wargelin miyaa raggani qabashadooda oo Garowe uun ay iskala soo dhaadhici lahaayeen?
Maya, filmayo arrintana waxaan filayaa inay ahayd markii horeeto iska taqaano de marka wax la sheegahayo marka hore waxaa loo sheegaa, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday markaas inay yihiin sida loo sheegayo waxaynayan sax ahayd. Kabacdina waxaa dowladdu go'aansatay, wasiirka amniga keliya ma ahayna, waxay la soo hadlay aniga rag badan, madaxweynaha xataa waa wada hadlay oo isagoo jooga dibadda ku maqan waa ila soo hadlay, ana waa la hadlay, madaxweyne ku-xigeenka waa hadlay. Waxay ahayd in maaragtay kiiskooda dib loogu celiyo Boosaaso.
Waa tahay, dembiyo nooceeya bay sheegeen kooxdii iyagu soo qabqabatay inay ku wataan raggani?
Wallahi markaan idaacad ahaan idinku sheego arrintaasi, dee ninka watay nin xidiglaab ahaa, nin xidig oo sarkaal ah, isaga qaad un baa la yiri, nin ka bixin karaa war ka bixin karaa arrintaas ma ahayn. Oo dee ninka askariga waxa la yidhaahdaa waxaas qaad halkaa dey, laakiin ma ahayn nin ka bixin karaa. Arrintaasna waxay u taallaa meelihii laga soo qabtay iyo kiiskii lagu soo qabtay, halkii laga soo qabtay baa arrimahaas war bixin karaa.
Ka maamulaan idinku qabashada raggani u dhashay gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya sidee bay idinla muuqataa?
Arrintaas dee arrin ma aha arrin fiican. Dowladda Etoobiya dee waa dowladda saaxiibnahay oo wixii wax u dhimaya waa innaguna dhibaatayna ku tahay, laakiin hal ceeb weeye, mana suuragal ma aha in dadka inta la qabto Kililka Shanaad iyo dabalkan waa dad wada dhashay, waa dad isir wadaaga, waa dad diin wadaaga, waa dad wiil taarsigiisa, waa dad weligood taariikhda oo soo jireen oo isirnimo iyo islaamtinimo leh. In laga qabto haddee nin walba oo mas-uula waxay ula muuqataa qalab bay ula muuqataa. Aniga shaksiyan markaan kaaga soo qaadayo maamulkaygana waxay ula muuqataa qofka waa la qaban karaa, laakiin in wixii looga baahan yahay oo sharciyaada lagu weydiiyo meelaha laga soo qabtay, haddii ay ku cadaato waxyaabaa laga sheegayana dee in la yidhaahdo si kale la yidhaahdo dhaafa wadanka iyaga dhibaato loo gudbaysaan Etoobiya, laakiin in la qabto gacanta loo geliyo anigu marnaba wax fiican ilama aha.
Arrimaha nabadgelyada gobolka iyana waa sidee?
Runtii hadda gobolku waxa weeye hadda waxaa lagu tilmaami karaa gobolka Karkaar goboladan Puntland ugu nabadgelyo fiican. Haddee kolley waad ka wareysaan idinkuna, oo haddii bela jirto idaacad ahaanba hadda kahor loo soo xiriiri lahaydeeno. Intaa xalay oo aanu ishortaagnay ma ahane wax shidaaha iyo wax bilaamina ma jirto.
Dhanka kale guddoomiye, nooga waran gobolka aad guddoomiyaha u tahay ee Karkaar xaaladihiisa, gaar ahaan roobabkii ka da'ayay dhowaan, qaab noocaya bay uga da'een?
Roobku waa deen, laakiin weli waa curasho. Roob kulli hadda lama oran karo 100% roobku waa daay, laakiin 20% waa daay. Xalay baa ugu dambeysay oo meesha u dhaxaysa magaalada Qardho oo boqorka tuuladii boqorka Allahu naxariistee beerta meesha ku lahaan jiray ilaa iyo ka Waxaa ilaa Caduura waxaa laygu wargeliyey in roob fiican helay, tuulada iyo kana buuxshay. Dhinaca iyaxda beriga roob fiican baa ka jira. Xagga hoose oo dhinaca Karkaarka iyadana roob baa ka daay. Dhinaca iyaxda oo soonka Uusgure iyo Ceelbuh iyo gobolka Nugaal dariska aan ka nahay waxbaa ka daay. Dhinaca Sanaaga oo Dhahar area wixii ka koreeyay oo halka Sool iyo Sanaag isa galaan roob baa ka daay.
Kaasna waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Karkaar Yaasiin Siciid oo inoo ku warramayey barnaamijka Qormada idaacadda Garowe kaga yimaada.